Anigu luuqadda waxaan ku heestaa carruurta. Carruurta luuqad gooniyay leeyihiin. Cadey boondho, caanaha labeentooda ee dukaankaasay gashaa, caleenta shaahay soo qabataa. Waxyaabo badanna waxaa jira oo carruurta le loogu talagalay. Dadku waaweyn haba dhahan, muxuu ku heesayaa?
Waxa uu ka heesay nolosha ka jirta guryaha Soomaalida iyo guud ahaan dareenka bulshadiisa. 2000 waa liindhanaan, jikadan kula joogjooga iyo aniga cajiinka kaa qasaya ayaa ka mid ah heesihiisa jihadii fanka iyo muusiga Soomaalida u beddelay jiha kale. Haddaba waa kuma ninkan mucjisadii fanka ee qarniga noqday?
Muqdisho waa muraayadene muqbilana munad wacana, Muqdisho waa muraayadene.
Sharmaarka Cabdinaasir Maxamed oo caan ku ah naynaasta Sharma Boy, sanadkan sii idlaanaya ee 2020-ka waxaa loo aqoonsaday xidigii fanka Soomaaliya. Fanka goormaad ku soo biirtay? Waa tuma heestii kuugu horraysay? Su'aalahaasi waraysiyo hore looga qaaday ayaa lagu weydiiyey fannaanka, balse anigu waxaan ahay walaalkiis ka weyn. Ugu horreyna waxaan weydiiyey bal inuu ii sheego haddii uu wax ka xasuusto carruurnimadeennii.
Hadba waa ogtaa carruurnimadii iska fooda ahaa, nin iska fooda ah. Waxaa jeclaa weeradoo kaleeto, loofaa ku ah meel weerar lagu dheelaayo. Waxaa waaye meel afar gooley, qorax kuleelka qada iyadana loogu yeeraayo. Aniga adiga iyo waa tiima ahayn. Garoomo badan oo maaragta waxaa jira ku yaalo, inkastoo aniga ciyaal Madiina ahayn marka loo Muqdisho jiir maskiin weliba. Waxaa waaye garoomadii San Siro ayaa ka mid ah, afar gooley xaafadda dhexdeeda lagu ciyaaraayo, banooni laamiga dhexdiisa lagu ciyaaraayo. Waxyaabo badana adiga iska jira, ma fahante? Adduunkan waxaa ugu jeclaa maalinka dugsiga fasaxaya. Waxaa waaye maalmaha oo aan ugu jeclaay ahayd oo igu farxadda badneed dugsiga fasax waayo markii la dhaho, ninac xataa ma soo jirin la qaybinayo. Iyo marka niyahow wakaasa horta yaraanteen waxyaabahaasaa kamid a waxaa ka xasuusto. Kolley adigu laftarkaaga ma aqaano meelay kaaga dhuntay, fanaana ahaan jirta markaa yareedo. Fanka adaaba iga jeclaa, fahante? Oo loofku ahaan jira, adilan kaa bartay heesaa, adaa igu aqaahi jiray waagaas. Jeceyl inuu ka hayna ma aqaano. Hadda ayaamahan dambeeto waxaa waaye kolley xilli waxaa jirta xataa maaragtay saxafinimada aada u baranay, saxafinimada ay kaxin jirtay maaragtay, oo hadda qofka meel ku fiicneen maaragtay saxafinimadan dhib badan loo maray rabtaa horta, waxyaabo badan oo rafaad badan in lasoo baxo, meel isugu imaado, laiska fadhiyo oo laiska joogo cabaara buuqa, habeenkii lasoo noqdo, wixii ku caajisane.
Yaraantiisii waxa uu ahaa nin aad u firfircoon, kaftan badan oo dadka xaafaddu ay aad u yaqaaneen, xitaa si aan aniga lii aqoon. Waxyaabaha la yaab kale ee nolosheenna quseeya ayaa ah inuu yaraantiisii jeclaa isagu saxaafadda, aniguna aan jeclaa fanka.
Kulan wacan oo wanaagsan asxaabteeda, akhyaarteeda, halkani aad naga daawanaysaan waa TV-ga qaranka Somali Channel. Haddee aniguna waa Sharmaarke Cabdinaasir Maxamed, Sharma Boy, waryihiini. Koley waad dareemaysaa niyow, maaragtay wixii markii aadan maaragtay aadan cashar umarin, ma fahante? Xoogaha wariynimadan waxaa lalahay furnaanta iyo maaragtay kolley qof aan aftahan ahayn wariye ma noqon karo.
Waxyaabaha ay ninkan heesihiisa dadku uga yaabeen ayaa ah inay taageerayaashiisa aada ugu badan yihiin carruurta ay da'doodu ka bilaabanaysa 5 jir ilaa 12 jirka, maadaama aysan sida heesaha fanaaniinta kale ku adkayn xifdintooda.
Kolley haddaan usoo noqdo niyahow, fanaaniintu way kala duwan yihiin. Fanaaniinta waxay ku heesaan, maxaa la yidhaahdaa, kuwa waxay ku heesaan wacyigelin, kuwa waxay ku heesaan mawduuc gaar ah ayaga uga hadlayaan, ugu soo talagaleen, kuwa anta ku heeso, kuwa jeceelka ka heeso. Ilmahan waxaa shaqo kuma lahan, waa ogtahay, waa ilmo yar yar ah. Anigu luuqadda waxaan ku heestaa carruurta. Carruurta luuqad gooniyay leeyihiin. Cadey boondho, caanaha labeentooda ee dukaankaasay gashaa, caleenta shaahay soo qabataa. Waxyaabo badanna waxaa jira oo carruurta le loogu talagalay. Dadku waaweyn haba dhahan, muxuu ku heesayaa? Laakiin carruurta laftirkooda maxaa la yidhaahdaa, luuqaday leeyihiin.
Ayaga laftirkooda waxaa loo baahan yahay ilgaar in lagu fiiriyo. Marka Rio, horta farxad zaa'id ah waxaa ii ah maanta oo aan aad ugu faraxsanahay oo iiga duwan wareysiyadii hore, barnaamijyadii hore aan u qabtay, waxyaabihii hore. Dee walaalkay ila dhashay aniga, Maxamed Cabdinaasir Maxamed Soofeysane, ay wareysanayo, walaalkaygu hooygu aaba ah, way iiga duwan tahay. Kolley maanta waxaa la dhihi karaa kolley wareysi guud iyo wareysi gaar ahaaneed ba u fadhiyaa.
Qaar badan oo hamigiisa hoos u dhigi jiray muddo aan dheerayn ayaa hadda u hambalyeynaya. Qof kasta oo ku dadaalay inuu ka midho dhaliyo hadafkiisa wuu gaaraa, xitaa haddii ay dadka iyo jinkuba la dagaalamaan. Maxamuud Soofeysane, TV-ga Somali Channel, Muqdisho.